Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dalxiiska, Mudane Maxamed Sheekh Cumar Sheekh Xasan, oo ay weheliyaan qaar ka mid a madax dhaqameedka Gebile iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxa ay kormeer ku tegeen deegaanada Waraabaley iyo Tuulo Xoosh oo ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne iyo gobolka Gabiley iyo sidoo kale degmada Faraweyne. Ujeedada socdaalkan ayaa waxa ay salka ku haysay ololaha xisbiga talada haya Kulmiye ee u diyaargarowga doorashada madaxtooyada, waxaana wafdigani ay soo dhoweyma kala kulmeen dadka deegaanada Waraabaley iyo Magaalo Xoosh iyo degmada Faraweyne, halkaasi oo dadku ay ka soo jeediyeen khudbado kala duwan oo ay markaasi daboolka kaga qaadeen inay diyaar u yihiin doorashada murashaxiinta jegada madaxweyne ee xisbiga talada haya Kulmiye.
Annagoo ah wafdi ballaadhan oo u soo baxay kaambeyga ololaha, dadku iyagoo aad u dareensan wacyiga jira iyo xaaladda lagu jira ee kaambeyga, una diyaara codkii muddadii xilligii codka inay codka ugu ridaan musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Wax cusub idiin sheegi mayno. Hawshan musharaxa inaynu dooranno, inaynu kor u qaadno, inaynu codkeygana la garab taagno baanu isku baraarujinaynaa.
Degmadan aanu nimid ee Abuuriin ee Waraabeley waxa weeyaan maanta howsha ololaha aynu ku jirno xusbigeenna Kulmiye. Ummaddu maadaama oo ay tahay Kulmiye ay tahay, ay xusbigeeda taageerayso mujaahidka Muuse Biixi Cabdi, waxaannu leennahay Muuse Biixi ha noolaado, ha noolaado, ballanteennu waa Kulmiye.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dalxiiska, Mudane Maxamed Sheekh Cumar Sheekh Xasan, iyo mas-uuliyiinta wehelisay oo halkaasi kala hadlay dadka deegaanaday marayeen ayaa waxa ay u soo jeediyeen inay guntiga u xidhaan sidii uu xisbiga talada haya Kulmiye uu mar labaad ugu guulaysan lahaa talada dalka.
Marka dadkii intoodii badnayd iyo wasiiradii waxaa loo baxay degaanada waaweyn ee magaalooyinka, laakiin annagu waxaanu door bidnay inaannu u soo baxno tuulooyinkii ay degaanadii dadkeennu ay ka soo jeedeen, kuwaas si aanay u arag in magaalooyinku lagu kooban yahay, laakiin iyagana in la danaynayo oo codkooda iyo dadnimadoodaba inta loo baahan yahay. Maanta adduunka waxa weeyaan waxa la isku dhaafay in qofku codkiisa iyo fartiisa wax ku doorto. Maantana xisbigan Kulmiye iyo musharaxeennan ee Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Zaylici waxay ku jirtaa dantiinnu in aad taageertaan. Waa dad la soo tijaabiyey, waa dad yacnii waxqabadkooda horey loo soo arkay, waa rag macnaha Muuse Biixi markaynu soo qaadanno, degaankan wuu miriqshaanlayn jiray, wuxuu ku socon jiray isagoo lugaynaya, isagoo BKM ku wareegsan yahay. Markaasuu sidaa dagaalkii kula galay ciidankii yacnii faqashta ahaa ee dadkan cadaadin jiray.
Dhanka kalena, gudoomiyaha degmada Faraweyne iyo mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye ee degmada Faraweyne ayaa waxa ay halkaasi kala hadleen dadweynaha ku dhaqan degmada Faraweyne, iyadoo dadka halkaasi ku dhaqana ay muujiyeen cududa taageero ee xisbiga Kulmiye.
Sharciga iyo nidaamka dadka iyagu si nabadgelyaha ayay maanta ugu soo dareereen ololaha Kulmiye, iyagoo muujinaya cududooda, iyagoo ilaa xalay tole heegan u ahaa. Haddii aanu nahay degmada Faraweyne, 39-ka tuulo hoos yimaada oo si fiican kaarkii u qaatay, maantana inay diyaar u yihiin inay codkooga ku meel mariyaan, iyagoo ku guulaysan doona insha Allah mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa guddoomiyaha